Haye inta udhaxaysa iyay soo geliyeen jabhadahaasi, kuwaasoo ay hagayaan shakhsiyaad ee Somaliland ka tirsan oo ama reer Somaliland ah ama xil ha hayeen oo Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo dana gaara kale markii horena ku bixiyey 25 milyan lacag gaadhaysa waqtiyadii hore fayskii koowaad ee rabshadihii.
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda in 18-ka May la doonayo in lagu khalkhalgeliyo oo gobollada galbeedka ku aadan. Arrimahaasi yaa ka dambeeya, halkee ayayse marayaan?
Waan dhawahay Yuusufow. Arrimahani colaadaha ama arrimahan la rabo in lagu khalkhalgeliyo 18-ka May ee xilliga xuska sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dambeeya waxa weeyaan dad dana gaara leh oo u shaqeeya qaarkood dowladda, qaarna ay yihiin dad iyaguna shacaba ayaa raba inay gacan siiyaan, gudahana soo geliyey qaar ka mid ah jabhadihii beesha Ciise ee xuduudaha ay dowladdu ka xidhay, kuwaas oo kasoo tallaabay Xariirad iyo inta udhaxaysa Geestiir laga soo tallaabiyey oo lasoo tahriibiyey, tahriib ahaan lagu soo geliyey gudaha Jabuuti Somaliland, sida Garbadadar oo kale eriyada ku dhow ilaa iyo Luhaye inta udhaxaysa iyay soo geliyeen jabhadahaasi, kuwaas oo ay hagayaan shakhsiyaad ee Somaliland ka tirsan oo ama reer Somaliland ah ama xil ha haayeen ama shacab ha ahaadeen, kuwaasa markaa gacan saar la leh oo Yuusuf gudaha dalka soo geliyay jabhadahaasi raba inay rabshado ka sameeyaan gudaha 18-ka May.
Yaa markaa dabada ka riixaya jabhadahan iyo shakhsiyaadka aad sheegtay?
Waxaa dabada ka riixaya, Yuusufow, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo dana gaara kale markii horena ku bixiyey lacag 25 milyan lacag gaadhaysa waqtiyadii hore fayskii koowaad ee rabshadihii iyo dagaaladii ka dhacay gobollada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna fashilmay. Markaasi dowladduna ay soo afjartay, xuduudahana ay soo xidhatay. Kuwii baa raba inay haddana halkani ay mashruuc kale ka sameeyaan, maadaama fayskii koowaad uu fashilmay, lacaga badanna lagu bixiyey, markaa si amniga Somaliland khalkhal loo geliyo.
Suldaan Wabar oo arrimahaasi horbaxayo u ahaa uu soo xiroodo, hadda Somaliland buu ku sugan yahay. Yaa kale oo hadda lacagahaasi lasoo dhex marinaya oo ka shaqaynaya barnaamijyadaasi?
Yuusuf, waxaa ka shaqeynaya beelaha Ciise sida gobolka Shiniile iyo ugaaskooga, kaasi oo fadhiisin ku leh gobolka Shiniile ee deegaanka Soomaalida, tababarna xero tababarna looga furay oo tababarka xerada dhowaan iminka bishii hore isagoo ku yaboohay in la keeno ciidamo maleeshiyaada oo xeradaa lagu tababaro, si markaasi ay rabshadahani ay uga ridaan gobollada galbeedka Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadaasaa ka dambeeya si ay markaasi khalkhal uga geliyaan.
Rabshadihii u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabiirsay way dhammaadeen oo hadda muddooyinkan ugu dambeysay waa laga bigsaday. Ma waxa ay jabhadahani doonayaan inay dib usoo nooleeyaan mise Somaliland iyo dowladnimadeeda ayay duulaan ku yihiin?
Laba qodobba horta, Yuusufow, meesha way jiraan oo duulimaad ayay ku yihiin jabhadahani. Kow waa dowladnimada Somaliland, talabaadna waxa weeyaan gobollada galbeedka inay rabaan inay ka sameeyaan wax maamul u eg, taas oo ayna suuro gelaynin, shacabka degana ayna ogolayn. Maayirka magaalada Saylac oo kale waa raggii jabhadaha markii horeba sameeyey. Jabhad isaga kaa marqaata baa jirta oo degan riiga Indhabiraale ee magaalada Toqoshi duleedkeega, kuwaasoo horaantii sanadkana iyaguna laba wiil oo socdaalayay oo wadada dheer marayay ee Boorama iyo udhaxaysa magaalada Lowyacado ku gowracay duleedka riiga Indhabiraale, taasi oo isaguna arrimaha noocaasa ka qayb qaatay dhowr jeer. Lacagaha lagu maalgeliyana ay tahay cashuurtii kasoo baxaysay Somaliland ee magaalada Saylac ee dalka Somaliland, taasina uu ka qayb qaatay ninka xilka u haya ee dalka oo rabshadahaasi horena uga qayb qaatay, iminkana ku lug leh. Marka arrimuhu waa arrimo saasi, Yuusuf, horena ugu soo dhacay, iminkana arrimahaasaa la rabaa dib in loo soo nooleeyo. Dowladaha ay ka qayb qaadanayaanna waa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Dhinaca Boorame ismaandhaaf baa ka jiray 18-ka May iyo xuskeeda. Arrimahaasi miyay isku xidhan yihiin iyo jabhadaha aad sheegaysay soo tallaabay?
Yuusufow, arrimahani dhalinyaradu waa gaar, iyagu kuwa ku salka ku haya maaha xagga dowladaha, hase yeeshee laakiin dadkani rabshadaha sameynaya waa dad fashilmay oo ka tirsanaa Awdal State, kuwaasaa raba in markaasi siyaasiyiin Waxay ahaayeen siyaasiyiin ku fashilmay bay ahaayeen markaasi kala qaybinta shacabka. Kuwii fashilmay baa rabaa inay dhalinyaradan yar ay ku khamaaraan lafahooga, deedna halkaa rabshada ka dhacaan. Taasina dowladdu way ogtahay, arrimahana ishay si gaara ugu haysaa. Hase yeeshee waa la kala diray dhowaan dhalinyaradii, nin walba xaafadiina iska joog baa lagu yiri, dadkoogiina waa loo sheegay waalidiintood. Hawshaasi way naga dhamaatay, arrintaasi way dhamaatay Yuusuf, oo arrintaasi iyadu gabagaba way kusoo dhamaatay si fiican oo nabadgelyo ah.